Waxaa maanta halkan ka dhacay shir madaxweyne ku-xigeenka uu ugu yeeray guddigii abaaraha oo la doonayo in wax laga qabto, waxaana lays weydaarsaday warbixino ku saabsan xaaladda guud ee maanta dalku ku sugan yahay dhinaca abaarta. Waxaana laysla waafaqay inay maanta aada iyo aada u hooseyso xaaladdu, ay aada u liidato, xooluhu inay hadda bishan dhexdeeda bilaabeen dhimashadii. Waxa weeye dadku waxay ku jiraan marka xaalad adag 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 oo xagga cuntada iyo xagga biyahaba, labadaasba aad bay ugu jiraan. Cudurradu kuwa uu keeno weeye maaragtay abaartu cudurray iska wadata, ama xoolaha ku dhaceen ama dadka ha ku dhaceen, iyadaa cudurro wadata. Taasna iyadana meesha laga sheegay. Madaxweynuhu wuxuu amray in kow in meeshan fadhiga laga kaco, dadka wasiirada iyo gola baarlamaanka iyo maaragtay inay mushaharkooda qayb ku deeqaan, in culammada la howlgeliyo, in hay'adihii hawshay wadeen la dardargeliyo oo la xisaabtan dhabana lala yeesho waxa ay ku jawaabeen oo abaarta kaga jawaabeen oo soo warbixinta ku keeneen in ay qabteen, in iyadana dabagal lagu sameeyo lalana xisaabtamo. Waxaa kaloo laysla gartay in si toos ah guddigaasu si joogto ah berri maasaa dambe guddiga abaaruhu kulmaan, guddoomiye cusubna waa loo magacaabay si boorka looga jafo kii hore. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa guddoomiye loogu magacaabo, madaxweyne ugu magacaabay. Taas na way timi hawshu marka halkaasay maraysaa. Waxaana la rajaynayaa in waxqabad fiican ilaah idankiis la helo.